Si toos waxaan umaanaya qaybtan ay ku qoran tahay saleska. Intaana marka aanan invoiceka aanan sameynin, hal mar waxaan rabaa inaan ku tuso qaabka uu igu diyaarsan yahay shipping costka. Waxaa imaanaya configuration, kadibna waxaa soo gudbaya qaybtan ay ku qoran tahay delivery methodska ayaa hal mar taabanaya. Itemkan isticmaali doonaa standard delivery ayaa loo yaqaana amba shipping cost. Aniga waxaan ku soo xiray rule, waxaan isticmaalayaa qaacido. Marka qaacidada laba ayay ka kooban tahay. Alaabtan markii la geeyo qolada xamaalayso oo diyaaradda saarayso, shirkad kale ay noqonayaan qolooyinkan alaabaha qaado. Ayaga sharcigooda waxay tahay 1 kg wixii ka yar $2 ay qaadayaan. Wixii 1 kg iyo wixii ka badanna waxay ku dhifanayaan $2. Tusaale ahaan, haddii 0.2, 0.5 amba nus kg ala tagtid, $2 toos ayaa u bixinaysaa, ka hadal ma leh. 1 kg iyo wixii ka badanna waxaa lagu dhifanayaa $2. Tusaale ahaan, 1 kg bar haddaa u geysid, $2 ay kugu dhifanayaan, $3 waa inaad iska bixisaa markaas. Marka ruleka qaabkaas u diyaarsan waxayna ku xiran tahay, rulekan wuxuu ku shaqaynayaa hadba alaabta la diraya inta kg ay tahay. Wixii ka yar 1 kg qaybtan kor u isticmaalaya. Haddii 1 kg iyo wixii ka badan uu noqdo, alaabta la diraayana wuxuu isticmaalayaa qaybtan dambo. Bal waxaan sameynayaa order. Inta waxa ka dambeeya quotationka ayaa hal marmaanaya, kadibna new ayaan taabanaya. Waxaan soo qabanaya qofka customerka rabna badeecada inaan ka iibina, waxay noqonaysaa Mulki Malaaq. Si toosa qaybtan badeecada uga soo daraynaa imaanaynaa. Waxaan soo qabanayaa Nokia. Waxaan rabaa alaabtan Nokia inaan ka iibiyo. Waxaan rabaa si toose inaan linkigan aan u raaco Nokiada. Haddii aad fiirisid qaybta inventoryga aan tagno, cabirkeeda already waa naqaanaa, 0.2 waay. Ayada ma gaarayso 1 kg, ma gaarayso xataa nus kg, waa ka yartahay 0.2. Marka haddii hal xaba laga iibinayana, wixii xamaale ahaan loogu dalacayo ama qolooyinkaas ay naga qaadanaya rabaa inaan ku tuso. Haddii wax ka badan oo alaab laga iibinayana waa ku tusi doonaa. Tusaalahaan, hal xaba haddii laga iibinayo waxay noqonaysaa $25, waa iibka caadiga ahaa. Waxaan taabanaynaa qaybtan add shipping, hal mar ayaan taabanaya. Barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynaya nidaam online. Meesha aad joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqaynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqaynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan waxay ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabno xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan. Markaan taabto, daaqad yaraa soo boodaysa. Wuxuu ku leeyahay nidaamka rabtaa inaad isticmaasho. Midka hadda aan kusoo tusaayo oo aan xeerarka kusoo xirnay ayaan rabnaa aan isticmaalo. Bacdama mobilkan 0.2 kg uu yahay, $2 ayay toos u bixinayaan. Add ayaan taabanayaa. Isla markiiba waxaa soo gelaya $2 in laga rabo macaamiisha, in qofka macaamilka ah in uu iska soo bixiyo. Dabcan invoicekiisa ugu dari doonaa. Haddii tirada uu noqdo shan xabo, waxay noqonaysaa 1 kg. Lix xabo haddii aan ka dhigno, marka waa 1.2 noqonaya. Qaybta hoose haddaa fiirisid ee standard deliveryga amba freightka, isbedel ayaa ku imaanaya. Wuxuu ku leeyahay waxbaa bedeshay, waxaan kaa rabaa inaa update igu samaysid. Colorka xataa waa isbedelayaa, color wuxuu noqonayaa dahabi dahabi. Qaybtan hoose haddaa fiirisid, update shipping cost ayaan taabanayaa si uu update gareeyo. Update ayaan leeyahay, isla markiiba lacagtii isbedel ku imaanayso. Lixda xabo haddii 0.2 ku dhifatid, 1.2 noqonaya. Markii $2 ku dhifatidna, 2.4 ayay noqonaysaa. Marka markaan si toose kg-ga ayaa loo isticmaalayaa, bacdama uu ka badan yahay 1 kg. Marka si toos wuxuu isticmaalayaa inuu ugu dhifto. Bal waxaan kusoo celinayaa halkiisa xabo, kadibna update shipping cost ayaan leeyahay, kabacdina update ayaan taabanayaa. Waxay noqonaysaa $2. Marka $27 halkaa xabo $2 ayuu noqonaya. Marka waa save garaynaya, si fiican la soco. Confirm ayaan taabanaya. Quotationkan waa ka soconaynaa. Waxaan sii gudbaynaa qaybtii deliveryga. Waxaan leenahay alaabtii waa la diyaariyey, waa validate ayaan taabanayaa. Kadibna waxaan kusoo laabanayaa qaybtii sales orderkeyga, kabacdina invoicekii ayaan diyaarinayaa. Qofkan customerka waa ku dallacaynaa. Marka deyn ahaan ayaan rabaa inaa ugu taago. Inta wax ka dambeeya confirm ayaan taabanayaa.